Odayada iyo ehelada Marwe Zaynab Qaadi Maxamuud oo la hadlay telefishinka Horn Cable TV ayaa iska difaacay eedeymo ay hawada u soo mariyeen odayaal kale oo ay isku haysteen beer ku taalla deegaanka Qudhacdheer ee ka tirsan gobolka Togdheer. Beertaas oo ay sheegeen in maxkamadihii kala duwanaa ee dalku ay u xukumeen Marwe Zaynab Qaadi Maxamuud oo uu wakiil ka ahaa walaalkeed Cismaan Qaadi Maxamuud. Waxayna odayaasha iyo ehelada lahaanshaha beertani loo xukumay ay uga mahadnaqeen maxkamadaha gobolka, rafcaanka iyo maxkamadda sare oo ay sheegeen inay si isku mid ah ay xukun uga soo saartay beertaasi, islamarkaana ay u xukuntay Marwe Zaynab Qaadi Maxamuud oo iskale beertaasi, iyagoona sidoo kale u mahadnaqay wasaaradda beeraha Somaliland oo ay ka ammaan sheegteen xafiiskeeda gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxaa ka hadlaya Cismaan Qaadi Maxamuud oo ka wakiila walaashii Saynab Qaadi Maxamuud. Beertaa ay shalay nimankaasi ka hadleen waa beer sharci ah oo mulkiyad leh oo saddex maxkamadood ay soo xukumeen. Maalin walba waxay la soo taagan yihiin, waa mar labaadkii ayse soo taagaan ay hay-adahana cambaareeyaan, garsoorkana cambaareeyaan, wasaaradda beerahana cambaareeyaan. Waxaanu idiin sheegaynaa wasaaradda beeraha markii dalka la soo galay faylba lagama qaadin, wixii ummaddu lahayd ba halkaasaa loogu yimi. Maalin walba gefi iyo dembi bay ku hadalhayaan nimankaas. Waxaanu idiin sheegaynaa beertan in saddex jeer lasoo xukumay, maxkamadda sare soo xukuntay, dibeegis bay qaateen, dibeegistiina waa laga xukumay, is-hortaaggii baa hadhay, waa laga xukumay, gobolkaa la keenay, gobolkuna fuliin 10 cisho ah ayuu ku xukumay. Waxay la qaylinayaanba waa sharcigaas. Annagu sharciga gacanta kuma sidina, maxkamadaa xukumay, hay-adahana waanu garyo mar furannahay, iyadaana sharcigaa na marsiisay. 84-kii baa beertaa la bixiyey, ilaa maalintaa way haysteen oo ilaa maanta, ilaa maalintii way haysteen. Maantun baa la xukumay beertaas. Wixii ka dambeeyey wasaaradda beerahana waxaan u mahadnaqaynaa, aad bay u shaqaysaa, Gurey wuu shaqeeyey, shaqadiisa wuu yaqaanaa. Wax allaaliya waxay ku haystaan ma jirto, lacag la siiyey ma jirto, waa dembi iyo gef maalin walba ay ku hadalhayaan hay-adaha dowladda. Waxaanu caddaynaynaa beerta sharcigeedii waa kaas. Beertu waxay ku taallaa Qudhacdheer bay ku taallaa, Kaah bay ku naban tahay, gobolka Burcay ku taallaa beertu. Waxaanu caddaynaynaa beertaasi inay sharci tahay, sharcina lagu xukumay. Hay-adaha garsoorkuna way ku mahadsan yihiin, wasaaradda beeruhu way ku mahadsan tahay. Beertaas saddex jeer baa la xukuma, gobolku tii ugu dambeeyuu fuliyey. Wax allaaliya waxay ku haystaanna waxa weeye khayra sharci, waxay ku hadlayaanna waa khayra sharci. Waxaynuna barteen hay-ado la ceebeeyey iyo garsoor la ceebeeyey iyo wasaaradda beerahoo la ceebeeyo, waxba kama jiraan waxooda.
Beerta Saynab Qaadi Maxamuud oo loo xukumay saddex jeer ay xukuntay maxkamadda sare iyo ta gobolka iyo ta saraba ay xukuntay. Halkan waxaa ku cad beertaa ku taalla Qudhacdheer inaannu mar iyo laba iyo saddexba ku kala tagnay nimankaa xalay ka hadlay warbaahinta. Dawlku wuxuu leeyahay hay-ado kala saara oo garsoor. Haddaynaan ku kalsoonaan dawladda iyo hay-adaha garsoorka, waxaynu ku soconnaa markaa waxaa ku socotaan waxay noqonayaan qoladiinnaa wax doonaysaa dalaal bay noqonaysaa. Halkan waxaannu ka caddaynaynaa haddaannu nahay odayaasha beesha Cismaan Qaadi Maxamuud oo odayga ka yahay ee Saynab Qaadi Maxamuud ay leedahay in saddex jeer loo xukumay, wasaaradda beeraha, maxkamadda gobolka, maxkamadda sare ee dalka ay halkaa ka caddaysay inay ay leedahay beertaasoo 84-kii loo jeexay oo ku taalla Qudhacdheer. Waa la og yahay, reer Burco way iswada ogyihin, way isyaqaaniin. Ma wacna dalaalku, ma wacna kuusqabsashadu, ma wacna. Arrintiinnu yay noqon ku qabsoo ku qadi maysid, waad ku qadaysaa, waa ku qadaysaan.
Maantana waa kuwa TV-ga soo fadhiisanaya ee maxkamaddii ceebeenaya, wasaaraddii beeraha ceebeenaya, ee le meeshii meel aanu leenahay baa nalaga qaaday, waa kuwa leh. Dee maantana waa kuwa halkaa maraya ee tifiyada doonaya inay ku xoogaan meel dad leeyahay. Ammaano kugu raagteen daabaad moodaa.
Marka waxa weeye dhulkaa inantaa ina Qaadi Maxamuud, Saynab Qaadi Maxamuud baa leh, Cismaan baana gacanta ku hayey, xogagaal baannu u nahay. Dhulkaa waa la kala helay. Waxa wanaagsan marka la kala helo ee dawladdu xukuntee, maxkamaduhu tii u dambaysay fulintii xukuntay, dee inuu gar qaataa wanaagsan. Ilay xoog wax lagu kala qaadi maayo. Meel cidlaana ma joogno, beelana maynu nihina, iminka dawlad baynu nahay. Way soo dhammaatay wixii ay soo maraysoo dhan, way soo martay. Beerta 84-kii halka la bixiyey.
Maaha maanta warqadadii lahaya intaa in laysku haysta maanta maaha. Dawladdaannu ku qanacsannahay, fulintaasaannu ku qanacsannahay. Dee xigaalkayana ha qanco, ha qanco.
Arrinkaa wax badan baannu dhex gallay, xogogaal baannu nahay. Waxaanu leenahay ha la qiimeeyo xukuumadda, ha la qiimeeyo wasaaradda beeraha, ha la qiimeeyo maxkamadaha, ha la qiimeeyo aynu deedirannay. Yaan qofka maanta kunkaa waraaqaha diida halkaa ku yaalla waa qof gafay oo Somaliland ku gafay weeyaan.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.